Fiid wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka oo caawa toos idinkaga imanaya magaalada Dhuusamareeb. Taariikhdu waa 19-ka bisha Agoosto sannadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobada caawa aan idin hayo eed ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii lagu soo qabtay sarkaalkii ilaa xalay ka dagaalamayey degmada Dharkeenley. Maxaa loo haystaa ninkan isaga ah? Qaabkeese loo soo qabtay? Falcelin kala duwan ayaa qabashada sarkaalkani ka soo noqotay.
Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareerweyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareerweyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya haddii janankeena saan loo galay, furumaha ka soo taga.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa dhallinyaro sheegay ciidankii dhacay in sarkaalkan uu hoggaaminayay oo gurigiisa ay galeen markii la dhacay kadib.
Xaafaddii markii kore amnigaan ku haysanay, ciidankii dowladda ula shaqaynaynay. Nin kasta wuxuu ku dhahaa hadda amnigaa ahay, yaa la aaminaa waay. Markaas amnigii maa loo istaagaa? Ayagan amnigaa nahay ay ku dhahayaan, waana ku dhacayaan, waana ku baaranayaan.
Dacwadaha iyo dhegaysiga ka socda Muqdisho ee loo haysto eedaysanayaasha musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne lagu eedaynayo, shacabka Muqdisho siday u arkaan? Dagaalka Shabaab ku socda xagguu marayaa? Dhul hawd ah oo u dhexeeya Galguduud iyo Shabeellada Dhexe oo aad u weyn ayaa Shabaabka laga kiciyey. Miino ayay dhulka gelinayaan, inkastoo waxyeello aysan ka dhicin miinooyinkaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay dagaal xalay ilaa subaxnimadii saa ka socday ayaa ugu dambayntii lagu soo qabtay sarkaal militariga Soomaaliya horay oga tirsanaa. Ninkan guriga uu ka deganaa degmada Dharkeenley ayaa waxaa galay, sida dowladdu ay sheegtay, ciidan isbaare ay u taallay, dadkana dhici jiray. Dagaalku xalay ilaa saaka barqanimadii ayuu soo gaaray. Sarkaalkan markii lasoo qabtay jawigu sidan ayuu ahaa. Dhalinyaro ayaa sheegtay ciidankan maanta lasoo qabtay qaar ka mid a inay horay u dhaceen oo mobaylo iyo alaab kaleba ay ka qaateen.
Magacayga waa Xuseen Cali Cabduqaadir. Waxaan ku noolahay degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawgaday. Waxaan ahay dhibanihi laga dhacay taleefon eena la garaacay oo la dagaaltamay, qoriga la qabsado oo indhaha carar lagu shubay. Maalintii 14 Augusta ayaa saldhigga imaada, isla haweenka lasoo qabtay ayaa taleefonka laga dhacay. Markaa imaadan dacwaan baxsaday. Waxaa lii dheer ragga tilmaam. Ragga markaan tilmaamay, mid gaabano oo gar leh oo camaamad watay iyo mid dheer oo ahaaye. Si isla markii sawirkii aa laga tusa naftirkooda ayaan waana ku caddeeyey. Sidaas daraanteed ciidanka sheegow waana rafaadiyeen, waana dhaween, waana dhibaateeyeen. Xaafadda 2 bilood camal mudday degyihiin. Xaafaddii markii kore amnigaan ku haysanay, ciidankii dowladda ula shaqaynaynay. Nin kasta wuxuu ku dhahaa hadda amnigaa ahay, yaa la aaminaa waay. Markaas amnigii maa loo istaagaa? Ayagan amnigaa nahay ay ku dhahayaan, waana ku dhacayaan, waana ku baaranayaan. Waxaa waaye xaalka Allah yaqaano. Haddana alxamdulilah, waxaa Ilaahay ka madcelinaa in xali oo la galay raggaasi oo dhibaatada nagu hayeen xaafada aan ku harsa weyne oo dhibaatadii oo nagu hayeen inala qaaday ayaan taas caddeynaa maanta.
Magacayga maxaa Cabdiraxiin aa lahaa, saaxibka awgadiya deganaa dhanka oo dhagaxa Turkiga. Saaxib, waxaa ligu dhacay walaalaha indili gaari aa ligu dhacay, caw madow aa lii dhacay 2 sac meelahaas. Ciidamaha sheegoo dadkan oo faalalka wataan ay dhaceen saaxib. Maxaa kale?
Goormee lagu dhaca?
5 beri ka horteeda. Wallahi ciidanka ay dhacay, ciidanka sheego waa dadaa soo sheegay magaca nala soo sheegay. Magacii anakaa meesha ku tagnay aan le magacaas boo ma joogo. Nin oo waayeel acmala nala soo bixiyey oo naafa eh oo sokor oo qabaa, sokoraa qabaa si dhe. Ninka anaa dhe Ilaah ku caafiye. Ninkii oo i dhacay nin dheeraas ahay oo soo kan kalena nin gaabanaas ahay.
Qabashada ninkan beesha Jariirweyne oo uu ka soo jeedo ayaa ka hadashay. Qaarkoodna waxayba sheegeen inay furimaha dagaalka ciidankooda ka soo saarayaan.
Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareerweyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareerweyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya haddii janankeena saan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddiiba saan loo galay oo badbaada qaran ka mid ahaa, ciidankii badbaada qaran oo ka mid ahaa kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh, Oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda, 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo wati ya 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo jenaraal waaye, xildhibaano leeyahay, dadoo ku dhashay, ehloo ku dhashay. Haddana jenaraal waa la soo qabtaa, weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas. Aaw mudnaashaha jenaraalnimadu ou lahaa? Askarti saas yeeshay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno.
Waa hagaag. Dagaalka Shabaab lagula jiro, hujuumka cirka iyo dhulka ayaa halkiisa ka sii socda. Meelaha Shabaabka laga saaray waxaa ka mid ah hoodka u dhexeeya Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Miinooyin ay aaseen Shabaabka ayaan qarxin oo si nabad ah loo soo saaray.
Waxa waa miinadii Shabaabka oo Ilaahay waxba naguma yeelin.
Dagaalqabayaashu wixii ay dhigeen namana hakin doonaan, waa ku socon doonaa haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warramay halka uu dagaalkan iyo gulufkan Shabaabka ku wajahan uu marayo.
Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada difaaca shacabka waxay jiidaha Jirjir Xiirey ka saareen kayn u dhaxaysa Jirjir Xiirey oo iyo kayn u dhaxaysa Jirjir Xiirey iyo Cali Helle. Waxay ka saareen ciidamada cadowga ah oo isku uruursanayay oo doonayay ciidanka xooggu ama ciidamada qalabka sida markay dhaafaan inay gadaal ka soo weeraraan. Sidoo kale, isla maalintaas oo maalintii Arbacada ahayd, waxay ka saareen kaynta u dhaxaysa Baraaka Sheekh Caamir iyo Kalabayr. Ciidamadaas cadowgaa iyo ciidankeenna markay ciidanka arkaan, ciidamada qalabka sida Soomaaliya markay arkaan, horey ka cararayeen, maysa dagaalamaynin. Marka kayntaasna waa laga saaray. Isla maalintaas ciidamada qalabka sida waxay cadowga ka saareen kaynta u dhaxaysa Xuseen Cagey iyo Gariley, waxayna isla maalintaas ku dileen shan dhagarqabe deegaanka la yidhaahdo Cali Yabaal. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa gobolka iisha Galmudug wey.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka oga jirnaa. Ganacsatada Muqdisho qaar ka mid a ayaa cabasho ka muujiyey konteenaro ay sheegeen inay oga xayiran yihiin dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho. Haddaba konteenaradan xayiran maxay yihiin? Maxayse ganacsatadan ka cabanayaan?
Maanta ujeedka ganacsatada ay isugu timid oo halkaan ay u fadhido 100% waxay ka cabanayaan badeecadihii ay soo rareen oo dibadda laga soo raray oo e-trackinkaas la yidhi ilaa ilaa lacagtiisa bixiya. Barnaamijkaas ETCN kana weli wada hadalkiisu ma dhammaanin. Waa ogtihiin markii lacag laga hadlayo inta badan wasaaradda maaliyadda jaangoysa. Wasaaradda maaliyadda waxa ay Chamber of Commerce la wadaagtana ilaa hadda ma hayno. Marka waxaa moodaa in barnaamijkii linerski ay ka dheereynayaan dowladdii oo ayada lafteeda caqabad ay ku noqon doonaan ay dowladda ku yihiin linersku. Waxayna culays ku yahay inay ayagu ay qaadayaan lacagta ay leeyihin ilaa walaa qof aan bixin ma u rarayno, qofkii oon bixin oo soo dhiiban oo kasoo tegayna markuu halkaa yimi ay badeecadiis ku dhageen. Waxaa jira barnaamij markii badeecadu dadku ay soo rartaan oo dalka la keeno oo la yidhahdo delivery order oo ganacsatada la siiyo, ay kabacdi badeecadooda kula baxaan oo lagu fasaxo. Saddexdii linerba waxaa moodaa barnaamijkaas inay ganacsatada aada uga hortaagan yihiin oo ay siin la-yihiin inay badeecadii ay la baxaan. Badeecadaas marka haddii aan lala bixin oo aan la siin delivery orderkaas, waxaa ka imaan kara demurrage iyo storage bilaabanaya oo dhinac walba uga imaanaya badeecadii. Badeeco badan ilaa 1500 oo kunteerara hadda dekeda taalla oo aysan ganacsato canshuuran karin. Waxaa moodaa xataa dowladdii inay ka xoog badan tahay barnaamijkan oo linersku ay horkacayaan, oo canshuurta waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye dalka. Waxa ugu muhiimsan oo dadku ay qabtaan waa canshuuraha waaye. Qof marka canshuurtii laleeyahay ma dhiibi karta ilaa aad bixisid servicekan. Service iyo canshuur mar walba waxaa horeeya canshuurtaa horeysa. Waxaan servicekuna service la isku raacsan yahay maahin. Ganacsatadu waa dad educator ah, waa dad e-trackingan waa barnaamij lagu controlo badeecadaada markay imaanaysa meeshay soo marayso. Waa niman website-ka linerska markaa haysata aad ka ogaan karto meesha badeecada ay soo maraysa aad u ogaanaysid. Mana dhammaaninoo weli wargelin toosoo rugta ganacsigu ay heshay oo arrintaas ku saabsanna ma jirto. Waxaan isku daynay inaan wasaaradaha ay khusayso aan la fadhiisano oon wax ka ogaano ilaa level oo dowladda meesha ugu sarreysa ah. Weli nooma dhammaan, laakiin waxaa moodaa waxaa ka orod badanba dowladdii linerski.
Marka waxaan rabnaa oo maanta bahashaan ay ku salaysantahay oon isugu nimid nimanka saddexda liners ee CMA iyo MSC iyo Mercy Lineba waxay ka tirsan yihiin rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Ganacsatada qayb ka mida waaye. Ganacsato inay isu adeegto oo isku jid marto aanu qorshuhu yahay inay iyadu isgumaysato ma ahan.
Waa hagaag. Muqdisho inta aanan ka bixin, dacwadaha loo haysto eedaysanayaasha ku eedaysan musuq maasuqa xatooyada xoolaha dadweyne ayay shacabka reer Muqdisho qaar ka mid ah ka falceliyeen. Afkaartooda iyo sida ay u arkaan dhegaysiga dacwadahan ayay ka warramayaan shacabkan.
Haddii aan ka hadla kiiskan maxkamadda gobolka Banaadir ka socda ee eedaysanaha loo haysto arrinta xatooyo dadweyne ee xatooyo xoolo dadweyne ee musuqmaasuqa ah ku eedaysan, markii aragtideeda aan ka hadlo, dowladnimada waxaad moodaa kobac wanaagsan inay samaysa xagga isla xisaabtanka. Laakiin markii la rabo in la isla xisaabtan iyo musuqmaasuq cid lagu eeday, waxaa la rabaa in sharciga loo wada siman yahay. Sharciga cid ka sarraysa malaya hay'adaha dowladda. Laakiin bandhigan lagu soo bandhigayo dadka loo haysta eedaha la xiriira musuqmaasuqa, waxaad mooddaa dhoolatus ay ku soo bandhigaysa dowladdan uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii in laysla xisaabtamona way fiican tahay, waana meesha dowladnimada laga dhiso. Aas-aaska dowladnimada waxaa ah si daafuran ay bulshada u shaqayso. Haddana sida wax u socdaan waan ku qanacsannahay, waxaana u mahad celinayaa garsoorayaasha kiiska gacanta ku haya iyo qareennada sida daahfuran ugu doodayo iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhiifoon tahay oo il gooniya ugu hayso waxa ka dhex socda maxkamadda gobolka Banaadir, oo la sugi doona waxa xigi doona kiiskaas meesha ku dhammaan doono, in uu noqdo xabsi iyo inuu noqdo dad xurriyadda dib u helaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa daahfurkaas dowladda Soomaaliyeed ay hor buudayso la xisaabtanka xoolaha dadweynaha ee sida fudud lagu dhacayo.
Tallaabadan ay dawladdu qaadday waa ku hambalyaynayaa. Garsoorayaasha maxkamaddana waxaan leeyahay cadaalad ugu garnaqa. Haddii aad cadaalad ugu garnaqdaan, waxa weeyaan qof dambe oo musuq maasuq dalkan ku sameeya oo lacaga xada oo wax isdaba mariya oo shaqaalaha waxa weeye isdaba mariya, waxa weeyaan waa uu ka xanaaqi doonaa. Ugu yaraan waxa kii lagu helo dembiga waxa weeyaan in waxa weeyaan sannado badan iyo xabsidaayn iyo dil iyo waxa weeyaan 40 sanno oo xadhigaba ha lagu xukumo.
Magacay waa Maxamed Ibraahim Guure. Aad baan su-aasha ay weydiisay ah ku saabsan musuq maasuqa in lala dagaalamo, la maxkamadeeyo dadka lagu tuhumso maaragtay isheeg ama lagu helo musuq maasuqa. Aad baan u soo dhaweynayaa. Musuq maasuqa waxa ina ragaadiyey, waxaana loo baahan yahay dowladdu inay maaragtay ku dhiirato oo maaragtay isheeg wax alla cid alla ciddii lagu tuhumo musuq maasuqa lasoo qabto, ciddii lagu helana la maxkamadeeyo. Aad baan u soo dhaweynayaa, dowladdana waa ku bogaadinaya, ku taageersana. Waxaan ka sugayna inay sii waddo oo ay ciddii lagu tuhmaana ay soo qabato, ciddii lagu helana la maxkamadeeyo, sharcigana la waafajiyo ciddii lagu helo musuq maasuqa. Waa soo dhaweynaynaa, waana jecelnahay inay dowladda sii waddo.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Waa hagaag. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii daqiiqadaha war.